Waa taariikh Somaliland leedahay. Waxaa lagu xusayaa mid ka mid a halgamayaashoodii, Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, sidaa uu ka sheekeeyey wasiirku, wuxuu ahaa nin wax bartay, aqoonta diinta aad u bartay, dadkii ka hor yimi gumaysigii Ingiriisku ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu dadka tuso in baryada Qur-aanka iyo ficilku laysku daro. Waxaynu halkan ku xusaynaa aynu dib u noolaynaynaa. Awalba taalladu way dhisnayd, berigii horaa la dhisay, laakiin dee dagaaladii sokeeyey ku burburtay, madaafiicdii ku dhacday way ka muuqataa. Marka taariikhdii baynu dib u soo noolaynaynaa, sheekha xusitaankiisana dib baynu noolaynaynaa, taariikh Somaliland lena dib baynu noolaynaynaa. Goobtanna waa goob dan guud, qaranka iska leh, cid kaloo lihina ma jirto. Insha Allahu waana la dhisayaa. Taariikhdaana carruurteennu si ay u barato oy u aragto ayaynu u dhisaynaa. Dhammaan shacbiga gobolka Togdheer oo intooda dee imaka waxoogaa waayeelka ay garanayaan taariikhda goobtani leedahay. Waa taariikh Somaliland leedahay. Waxaa lagu xusayaa mid ka mid a halgamayaashoodii, Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, sidaa uu ka sheekeeyey wasiirku, wuxuu ahaa nin wax bartay, aqoonta diinta aad u bartay, dadkii ka hor yimi gumaysigii Ingiriisku ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu dadka tuso in baryada Qur-aanka iyo ficilku laysku daro. Waxaynu halkan ku xusaynaa aynu dib u noolaynaynaa. Awalba taalladu way dhisnayd, berigii horaa la dhisay, laakiin dee dagaaladii sokeeyey ku burburtay, madaafiicdii ku dhacday way ka muuqataa. Marka taariikhdii baynu dib u soo noolaynaynaa, sheekha xusitaankiisana dib baynu noolaynaynaa, taariikh Somaliland lena dib baynu noolaynaynaa. Goobtanna waa goob dan guud, qaranka iska leh, cid kaloo lihina ma jirto. Insha Allahu waana la dhisayaa. Taariikhdaana carruurteennu si ay u barato oy u aragto ayaynu u dhisaynaa.